Taasina waa taa.
Waa been waxaa iska xildhibaankii maanaa isagu waa wasiirkiisii, waa isma naqaano. Waa been abuur aan ka daro ugu tagbal. Waa been, waa been, waa been cad. Anigu ah Xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Aadan, waxaan beenanayaa waa qadab ku wareegeysaa baraha bulshada ee sheegaysa inaan xilkayga ku wareejiyey Siciid Sulub. Waa been aan waxba ka jirin. Waa
Maarata oo kaa beeniyey, oo kaa beeniyey, oo kaa beeniyey, oo kaa Soomaalahay waa la beeniyey. Afartaa ilays. Analiifo waa yahay. Waad aragtaan dee, waad aragtaan Soomaalay, oo kaa beeniyey. Waa nin xanuunsanaya, 30 sannadood buu beesh iska joog. Wallahi inuu hadli karan iyo bilaahi tallah ma hadli karayo.
Yar imaka dadka qaar ba iska yidhaahda walaalaheenna Soomaaliyeed. Adduunka waxaan ugu necabahay kelmadaan maqlo, walaalaheenna Soomaaliyeed.
Faladeeg waa orom.
Soomaali walaale ma nihin, xabad baynu ku kala goonay. Halkan caawa.
Waa ninkii xabashiga ahaa ee sabaysta weeye. Waxaa ku hadlay ma aha annaga Soomaaliya ee kaasoo miidhan meel ku qorta, kaasoo miidhan meel ku qorta. Walaalaha haddaa yaa noo walaala? Ma abugadhaa noo walaala? Ma oran baa noo walaala? War ma xabashi baa noo walaala? Adigaa xabashi, xabashi noo ilmo bilisaa. Ey, ma aha annaga hooy. Waxbay hadhow hoosta nagala soo gelina, saasaan ugu jawaabayna. Waa yahay, kaasina waa kaa. Siciid Sulubna wataa la beeniyey. Siciid Sulub na waa la beeniyey.
Halka
Iminka soo Hargeysa lama Nuux Ismaaciil baa leh oo Ciidagalena waa la degaa. Sida taa cidi u leedahay baa Ceerigaabo cidi u leedahay.
Yaale markaa
Waa bal waxaanu ku sheegay Nuux Ismaaciil, Nuux Ismaaciil yaa siiyey. Bal waxaa la isugu sheekaynaya war dadkani war dee markaan leeyahay waa la qabsaday, waad ila yaabaysaa. Waa ilmo biliso, waa ilmo biliso, bilisoy biliso waleeye bileeye talle. Waa cajaayib, cajabey, cajiibey, cawaya ayaanay. Isug, isug, isuga, isuga. Inaan daynay bay mooday, inaynu daynay moodaye. Sug. Waa yahay. Marka Soomaalay eeg, waanu kala baxaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan lawalle waa la kala hadhaya. Isa reesha Isxaaq iyo ilmo abu bilisaa loo kala baxayo iyo abugadhayaal. Ogaade taa, ogaade oo ku socdo kusoo toos. Ninkiina wakaa isagoo beeniyey. Soomaalina waxaan leeyahay, Itoobiya, Itoobiya galaan biyo ah meel aynu degno, ninkaasi ama baashiisa ha ka dhigo bad intu furo oo maraakiibtu ha ku xidheen ama isagay u taallaa. Shaqa aynu inagu ku leenahay berri biyood aynu leenahay. Soomaalay, digtoonaada yaa ka digtoonaada. Waxbaa laysu hoosgelinayaa. Soomaali baynu nahay, ilmo bilisana, ilmo bilisana Soomaali baa nagu abuuray. Soo ma ogidin Soomaaliya aboonta iyadoo la doonaya Itoobiya la dagaalamo? Soomaaliya aboonta la museeyey dee markaynu ahayn dadka jira ee xadaarada daleelde maskaxda kii aad adigu sidaa ku samaynaysay yaa maanta adiga ku kala abuuro, ku kala jarjaraya oo qabyaaladda iyo reeraha siduu u kala yaqaan. Inankaa yaraa maxaa arkaay? Miyaad ogtiin siduu idin kala yaqaan? Maxaa arkaaya? Ha, ogaadeenkii buu kala guraya. Ha, hebelkii Cabdillah la yahdaa. Haye, koolna bartire magaalada idinkaa laydinka qaaday. Waayo wixii idinka laydinka bartay yaa laydinku horay, wixii idinka laydinka bartay yaa laydinku horay. Marka waxaan idin leeyahay saaka waan idin sheegaya nimayow, horta dhibaatayna haysata. Haddaydan ilmo bilisa iyo reer Shicisaxa kale garan weydaan, idinkuna weynaladiina ogaada.
Ilmo Biliso waa nimankaa leh Soomaali waa ka xanaaqaya. Waa ma naftaydaan ka xanaaqaa? Bal ninkan isu eeg, hadalka mikrofonka iska qaadan iska hadlayaane, su'aal inaad isweydiiso soo maa? War nimankan waynu sahaynoo, siyaasad baynu isku haynaa, laakiinse dad is-aa baynu noo walaalaa. Waa simbal walaalkayga aanu wada dhalanay baanu sahaynaa dee, oo aanu siyaasad isku haynaa oo aan aaladda soo galay, laakiinse dee waa walaalkay. Ma walaalkay baan walaalkay maaha, in adeerkay rumaanu saynaa oo aan isku haynaa siyaasaddan iyo booran booran aan ka dhashay baanu saynaa. Maxaan isku haynaa? Siyaasad baan isku haynaa, laakiinse nin boorana baan ahay. Markaan halka istaago yaa loo sheekaynaya? Markaa waynaynu kala saaraa, aynaan isku darin, aynaan baastadii ku tilmaamin beriis, inagoo kala arkayna intay kala leegiyin. Ogaada, eeg bal amxaarkaas wuxuu isla soo taagay adduunka Ilaahay Sooma dee waa yahay naftaadaad necabtahay iyo awowga Soomaali baana, laakiinse siyaasad baynu isku haynaa. Innagiyo reer Shixib Saxaaqa yaa siyaasad isku haynaa, waaba Soomaali kale oo jeegaan isu samaysanay siyaasad oo nidhi tolla yaa reer Shixib Saxaaqay kaga qaadnay Samaroon, waabase Soomaali kale, laakiinse nasabadaadu waa Soomaali. Soomaali ogow, walaaladay, ilmaadeeraday, reerkay, raaskayga ilaa Habar Jeclo wad Isaaq dee inta xalaashaa mooye inta kaloo dhan waanu haynaa. Maxaanu isku haynaa? Dee qurun iyo qashaabiir bay wadan naga daaya baan leeyahay, laakiinse waanu wada dhalanay dee, oo ma odhan karayo waxbay isuma liin. Imanka Cali Hambo iyo hooyadii reer hajaabihiina dhoobida isku reer baanuna, sidaan isu nacab dee isu hayna isu nacab lahayna waad aragtay, laakiinse laba ninoo wada dhashay baanu, ninna magacii buu baabiinaya, nina uu difaacaya. Weligeedna taasaa soo ahaan jirtay yaa. Balse nin kale Soomaali baan ka xanaaqayaa ka war, bal yaa tahay haddaba waaye. Markaa Garaad Jaamac maxaynu la yaabaynaa? Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali maxaynu la yaabaynaa? Bal inoo sheega. Markuu istafiro yidhahda adduunka Soomaali baan ugu necba, muxuu yidhahdaa markaa? Bal ii sheega ee ay cumaamada soo gashadaan, ii sheega dee. Garaad Jaamac baa nasabadaydi xay sawdigan adigu nasabadii iska saaraya, nasabadii sawdigan iska saaraya. Ilaahay baabi'iyow, alla calaama kayfiyow, googo'ow, qurmow, alla calaama kayfiyow, sawdigan iska saaraya. Waa bal dhegaysta.
Halkan caawa waxaynu ugu dabaaldegaynaa sanad guurada 10aad ee Hiddo Dhowr. Waxaa weeye annagu salaadiin ahaan caawa horta madasha noogu horreysa oonu ka soo qayb gallay qoladayda salaadiinta iyo ugaaska.
Hidda Dhowra inaa lillaah waa Mubaarag.
Caawa ayaana lagu casuumay, waa madashii noogu horreysay caawa nimaadno.
Waana inadeertii way.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mujaahidada Sahra Halgan casuumad.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliya dhibaatada wayna bilis, dhibaatadan haysata waa mukhbaaradii aad arkaysa laisu madoobayso, waana isku raas, waana isku maxaa la yidhaahdaa, waa Habar Awalo, waa Sacad Muuse, waa Cabdilla Sacad, isaga iyo iyaduba siday sheegayaan. Dee intuu inanta dili lahaa ee meesha gubi lahaa ayuu mahad celinaya wala inaan mujaahidadayada mukhbaaraadda sida wanaagsan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, nin raga miya Soomaalina wuu dafiraya ilma inaa bubliso ma yaho ma qaban. Horta dhibaatadaasaan haysta. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Tanna ma sugay war, tanina ma noo dambaysa. Waa intuu gubi lahaa meesha, waa inantoodii qurunkiiba ku xaragoonaya. Horta Hargeysa dadkaasaa qabsaday, Hargeysa, reer Hargeysa dadkaasaa ka qaaday dhulkii dad Hargeysa la yidhahdo ee ku soo duulay ummaddii jirtay ee joogtay ee ufa lahayd ee xumaa ka dhiidhii jirtay ma jirto. Oka uu leeyahay mukhbaaradani Hidda Dhowr baaba magac baaba loo samaysanaya. Haddaba waa mukhbaarada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bel ku degtay oo uura noqoo laysku kaageli. Tanina waa noo dambaysay, tanina way noo dambaysay, tanina waa noo dambaysay, tanina way noo dambaysay, tanina waa noo dambaysay. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Ilma bilislaana qabsaday.
Ilma biliso ayaana haysta. War reer Hargeyso, ka kaca meesha. Waryaalehe, reer Hargeysow, dad Hargeysa idin qabsaday. Oka wuxuu ku leeyahay hidda dhowr baa nalagu macsuumo mujaahidadda. Warya, warya, waryaa islaamay, waryaa islaamay, qurunkii baaba lagu xaragoonaya cumada loo soo dhashay. Annaga maaha yaa islaama, shaqo kuma lihin, isagay ku kooban tahay inantaa. Waa mukhbaarad, ogaada, iyagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Waayahay, markaa waxaan Soomaaliya leeyahay idiin sheegayaa saaka. Horta dhibaatada magaaladii Hargeysa ku dhacday waa magaala, waa waxaa weeye Garaad Jaamac Garaad Calina wax loo qabsada anigu ma garanayo. Waa kuwaa leh waanu necebnahay dadka yaa walaaladayda Soomaaliyeed. Adduunka Ilaahay Soomaali baan ugu necebay ku leeyahay. Oo yaan ahay markaa waaye bal alaxda allaka ina bilisow yaana haddaanan ereygaa tirahdaanba aanan beenin oo aanan dadka halkaa u soo gelin. Yaa sheegtaa maraashiya ila qof waliba sumad buu leeyahay halkaa markaad maraysee. Imika maalin dhoweyto waa kuwan ciyaaruhu socdaan, Maraykankiibaa urursanaya biladihii dahabka ahaa, dadka u gurayaana waa dad madmadow. Mid Suudaaniya oona America inantana Suudaani lagama garto. Markaasu wuxuu ku leeyahay Maraykankii ayaa qaaday biladii. Nacas yow nacasku dhalee doofaarka ay baan ku uri. Waa Afrikaan waxaan biladaa guraya, waa dadkaagii. Marka aanay waxba ku falaynee dhibaatooyinka ku jiraanna African American baa la yidhahdaa. Aniga hadal layma quusin karo, ogaada. African ma aha hadda American, Africa qaaradii madoobay, Afrikaankii Maraykanoobay baa la yidhahdaa. Markay wax wanaagsanee guulow soo hooyaanna American. Kala barabadiyo webiyo biyahooda kala saar baan ku yidhi Khartuune. Adigii baa lagu hoos xulaya. Ha Biljan buu cararaya om Soomaaliya. War waa dadkaagii baan ku yidhi oo la isticmaalayo nacdar yahay alla calaamo kaafiye. Waa dadkaagii, waa Afrika waxaan la isticmaalaya oo markay wanaagsan yihiinna kiriirkooda la qaadanaya, markay nolosha ka yara dhacaan ay ka yara ciirto. Ah, nin Afrikaan Americana waxaa sameeyey, nin Afrikaan Americana waxaa sameeyey ayaa lagu leeyahay ka war. Inan Afrikaan Americana waxaa samaysay ayaa lagu leeyahay ka war. Guulaha marka laga soo hooyaana America biladii dahabka ahayd. Ninkii 60 wuxuu dhashay, wuxuu dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, reer Muslim buu ahay, Maxamed Cali. Labadii 16-kii iyo moy 14-kii, 16-kii buu dhintaan malanaya ayaa ma hubo, iyo 14-kii midun buu dhintay. 16-kii ayaa 60-kii Rooma biladda waa kii uga soo qaaday feer. Wuxuu galay meel yaroo laga cuno hamburgerka, nin madowba ma seef garaynaa la yidhi, kamaba iibin. Hadda waa isna wuu soo dhintay. Dee waa kii ku tuuray meel webiya, intuu iska soo saaray uu ku tuuray. 96-kii yaa bedelaadeedii la siiyey, isagoo gariir iyo dee gaboobay. Ma garanaysaa? Marka wax wanaagsan marka aad samayso American baa tahay ama British baa tahay ama Canadian baa tahay ama Russian baa tahay, waxa doonto ugu yeedha. Markase waktigu kugu ciirsan yahay, ay Alla khayr Allah ku siiyo. Markase ay kugu ciirsan tahay African American baa tahay, nin madow African Americana ayaa dad cad dad Hargeysa kaga dhigay. Waxaa bilada la gurayana dad madow oo Afrikaana baa guraya. Saa Amerikaan ku faanay inta soo birikanaasa halla France bay ahayde, agay France ka ahayd, Afrikaan bay ahayd, Gaana iyo ka yimi iyo Nigeria waa wadi sidee. Marka haddaad aadan garanayn, waa caqligan Hargeysa ku jira markaa dee cid ay yihiin garan maayaan. Kuwii Jabuuti, reer Jabuutiga ahaa ee Jabuuti dembiga ka qalay la qabta le Somalilander baa la qabta. Goormuu Somalilander noqda? War goormuu noqda? Waa beenta yar iyo propagandahaad meelahan la wareegaalsanaysaan wey. Reer Jabuuti weeye, dembi buu Jabuuti ka galay, waa la cidhib tirayaa. Ninkii Columbus Colombiyaad gasheen badihiisii Oo aan cidila ciyaarin, oo Etoobiyaana oo gaana oo caddaan kaga cabaadiyey oo Raashiyaan kaga cabaadiyey oo intaas oo quwadood meel isugu keenay ayaa dalba la doonatay. Ee la dabaalo caashaqa, la dabaalo caashaqa baan ku korono haddaad leedahay intaasoo baasaboorro idinka xidhay, waxaa idinkaa ku shaqaysan, anigu shaqo kumaanaan lahayn. Aabbahay France buu dagaalamay oo Belgium buu ka dagaalamay, Belgium lahayna Berma wax ritaareera iyo nalagama siin, sharci nalagama siin, waxba nalagama siin. Shaqo ilaahay ummad Soomaaliyeed xaggaasoo inta iskala dagaal gala. Haye, idinkuna khiyaali iyo basal iyo baradhooyin baa ugu tagteen, annagaa noo sheegina. Dee Jabuuti bay ahaayeen, dembi bay Jabuuti ka galeen, waa lagu qaadaya. Yaa ma garanaysaa? Markaa Soomaalahay horta dhibaatadan haysta waa kaa, waa ninkaa sabayste ee Samaroontu berigii ay qabatay lixda goobood. Wallaahi waxay ka duubeen haddaan idhahdo imika noo soo saara, ya ilaa waxba ay xeerinayaan oo lagu ceeboobaya. Maalintii lowtana kii dee dilaalka ahaa 100-ka halaad ka guddoomayey soo gelin maayo dilaaliya, waa la diiday Korondhakle inuu cafiyo, waayo ereyga Korondhakle ka gami leeyahay ile waanu iskarahaynaa aniga koranku maqashaan ee uu ku samaystay dee ku aliiftay. Bal qoodhaa iyo xaradaa ninaan sidaa ula hadlay ayaan hadal weydiistaa oo aan soo fadhiisanaa. Imika xitaa kuwa aanu isyara maagnay oo magaaladii la joogo Haba Jeclaa, waan diiday inaan soo tagno inaynu wada hadalno. Qaar bay soo direen dee kuwaan isku war wanaagsannahay, waan diiday, waayo baashan aan isku waxaan aan ka hadlay aan isku gallay, nimaanu isgallay inaanu isu soo dhowaano meelaysa hadduu doono hadduu isu soo dhiibeen oo aan ogahay oo ay dee iyaga u taallaa, laakiinse inay aniga badahayga soo galaan ha ka yaabin oo ii iyo ahaa iyo uu iyo ha ka yaabin. Ogaada, ha ka yaabina, waayo ma aha inaad mara labaclabacayso ata may tan maaha may qofku uu khaldamaayo, Ilaahay baan khaldamine, magaranaysa waa caynkan oo yaa qof hadduu seexdoo soo tooso waa kii ma markay kugu xun tahay inaad maa dib u gurato, maaha inaad dib u gurato. Iminka Koran Dhaqle maxaan ku jecelahay? Cadaab kasta hadday jiidhay weli firigfirigle ee raadinaysa haddana meelay kusii haysato weli ma waraaqayo kan weli aan isdhiibi lahaa yaa meelahan iyo musayaal igaga xidhxidha isa musaan qabanayaa musayaal igu xidhxidha ka warramate. Marka waxaan leeyahay bad aynu leenahay haddii ninkaa beenta iyo brobagandaha Muqdisho ku wada haddii aad laga yeelo dee idinka idin taalla. Reer walowba degaan baa degtaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen buuri laysla hadlayo, barbarkay ka baxdaa meel kasta Bullaxaar iyo halkan haddii wax lagu soo qabto uuro uuro, haddii xaggan iyo la qabto dane iyo usbuur uuro. Shacab baa jira hadday koran dhaqlayaal heleen, shacab baa jira. Ogaada, ku seexda oo ilmaadareeyaal ku soo toosa. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno maaha. Waa yahay. Markaa waxaan idin leeyahay nimankii Ciisiya Samaroonno waa soo baxayaan, waxay imanayaan Saylac iyo Lughayo. Inankii yidhaahd lahaa dooni baan ku cararayaayo Mawlidow u malayn maayo, afarta kooni baa laga jooga, u malayn maayo inaad baxsanayso. Yaa bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, masaajidku xaare waxaanu la wareegaalsanayay sheeg, xabaalaa dhex fadhiiste masaajidku xaare.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sultaan Dubad.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultaan Dubad, horta istakfirullahi alcadiim eh.
Astaqfirullah alcadiim.
Muuse Biixi Iyo ninkaa masaajidka jimcihii ku kaadshay. Caadiya kaga fakatay. Adiga uu ka xaaraam leedahay, kaadi caadiya uga fakatay.
Waay.
Wallaahi oo cid walbana ogsoontaa, meel walbana ku jirtaa. Muuse iyo isaga, Muusaa run badan.
Dee waa run, Muuse waxba inooma qariyo.
Wallaahi Muusaa run badan.
Waa run.
Xaqa in la sheegaa fiican.
Waa run.
Ani garbayga malaa'ig baa saaran, nin weynna waana.
Waa gartay.
Iilka 2da mitirna cidna ilama gelayso.
Sax.
Ninkan masaajidka ku xaaro, ilaahiisana ma yaqaano, rasuulkiisana ma yaqaano, diin u haysta annagaanan garanayna.
Waa gartay.
Kelmad qool ah oo run ah uu sheegay ilaa hadda ma hayn.
Waa gartay.
Haddii la yidhaahdo Muuse lafaha wuu qaadan jiray, kan lafihii intuu guray ayuu kalaabiye ka dhistay.
Bal ka waran.
Haddana iskoorkiiba Xasan Sheekhaa jirin, Muuse iskoor dhan ma jirinba.
Waa gartay.
Abaad.
Waay.
Taa halkaa ugu soo gudbo. Mid adigaan ku leeyahay.
Waay.
Dad Hargeysa si fiican uma kala taqaan xaqiiq ahaan. Anoo Muqdisho salkeeda hoose ka imid ayaaba xoogaa hataa reer Hargeysa Kaaga rool.
Waay. Waay.
Ninkaan ka beeste aad sheegayso iyo nin kale waxaa jiro Sheekh Booyad la yidhaahdo.
Waay.
Iyo nin la yidhaahdo Qorleexleexsa u baxsatay.
Haa haa.
Sheekh Booyad bardo saa uma taqaanine, sheekha ee dhahan Sheekh Barbaraawi wa.
Waa gartay.
Oo booyadaha qamriga
Keeni jiray, haa.
Dirraba inaad taqaani in kale ma garanayo. Aniga 91-kan Dirraba usoo qaxnay.
Waay.
Saddexdaba xaafid waxaa jirta la dhihi jiray Gajaajo.
Waay.
Maalintiina waxaa la imaan jiray beesha Isaaq, maalintii waxay imaan jirtay meel la yidhaahdo Qola Cadde.
Waa joogi jiray, waan joogi jiray 91-kii.
Qola Cadde.
Gidaarka xabaalaha u dhowe, hudheelkii Ibraahim Afcadde, hudheelkii Ibraahim Afcadde de.
Haa, iyo suuqaljaadka.
Waa hey.
Maalintiina halkaas ayay imaan.